Way siyaasi Ramaax, waynu ogeyn xilligii dowladdii xisbigii Kulmiye ololaha ku jiray. Siyaasadda waxaad ka soo gashay xisbiga Kulmiye ayaad ka soo gashay, darajooyin sarena waad gaadhay ilaa barasaabnimo oo gobollo dhan ka soo qabatay. Sababta imika 360 digrii mar keliya aad u wareejisay siyaasaddaadii maxay tahay? Mar keliya inaad
Odhani waxaa nagu kalifay wixii aanu heshiiska kula galnay Madaxweyne Muuse iyo wixii aanu ku dhisaynay, wixii shaksiga ahaana waanu ka weynay. Run baan kuu sheegaya, waxaad doondoonaysa waan garanayaa. Markaanu isaga ka dhignay uu noqday madaxweynaha, dee annaguna waxaanu doonaynaa inaanu noqonno xidigii ka hoos shaqaynayay, waanu ka weynay. Maaha u ceeb, soomaad garan. Mar labaadka wixii aanu degaanka kala gallay ee ahayd horumarin oo uu laydhkaasi ugu horreeyo, oo ay ugu horrayso in dhakhtarkaa Berbera wanaagsanaado.
Waayey siyaasi Ramaax, maalmahan waad ku sugay magaalada Berbera, waxaana la sheegayaa inaad shirar iyo hawlo aad wadaan oo ku abaabulisaan Berbera. Shirarkaasi maxay yihiin?
Adeer, dee taasi xaq baanu u leenahay, ma jiro shirarku waa kala jaad. Tan siyaasiga ee qof waliba inuu dadkiisii ka dhaadhiciyo waad ogtahay oo dee aanu musharax Ciraan dhisaya sanadkii hore hadda ayana 2017kiina dee Muuseanu dhisayno, sidoo kaluun baanu shaqaynayna. Tuulo tuulo iyo makhaayad makhaayad iyo qof qof baanu la kulmaynaa. Waa dadkii codka bixinayaanu codka weydiisanaynaanu wax ku bedelaynay. Waayo qofku dee hal cod buu leeyahay, anuu hal cod baan leeyahay, adiguna hal cod baad leedahay. Haddaynu isku darno laba cod bay noqonayaan. Labadaas markay xaggan ka tagaanay xaggaa u go'aan ay shalay Kulmiye ahaayeen, dee afar bay noqonayaan. Marka waxa weeyaan waxaanu wadnaa albaab kasta oo aanu codka helayno inaanu garaacno sidii musharaxaasi uu soo bixi lahaa oy Berbere u noqon lahayd kiin maykarka maanta isbeddel doonka dowladda cusub ee imanaysa inaanu ka noqonnaa baanu rabnaa. Number one Cabdiraxmaan kursiga saaray, waayo waxaa halkan yaallaa 80 aada u faani maayo oo dad baa waxaanay haynin ka faana. 85,000 iyo 77,000 oo cod baa yaalla baa la yidhahdaa Berbera. Ta madaxweynuhu had iyo jeeraale way ka duwan tahay. 60,000 ee Berbera ka soo baxaya, 50,000 inaanu qaadanno oo dhebel ku noqonaya, 100,000 ee la isdheeraanayo ayaan qabaa inaanu miisaankii siinahay. 120,000 baanu rabaa inaanu ku badinno, anigoo ah mas-uulka qaabilsan kambeynka gobolka iyo degmooyinkiisa iyo weliba ku darsanaya lixdii gobol ee aan soo maray wixii aan tahay.
Yaa lagu magacaabay xilkaa weliba soo sheeganaysa?
Adeero dhegayso, isbeddel doon baan ahay. Xilku maaha mid lagu magacaabiyo mid kale ma aha. Halgan baanu ku jiraa. Anugu waxa weeyaan halgankan ku jiraa waa isbeddel doon. Hiil degaan baan la baxnay, hiil degaankiiyo cod baan u doonayaa. Meel kasta ila gashana ninka u gelaaya ayaan ahay.
Ayaa tahay. Waay.
Waxba ha ku sii fogaan, taas bay daaran tahay.
Waay. Waay.
Waxaanaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa
Wataanbalyaha ku dambaysa ee siyaasi Ramaax.
guddida daniya duco. Dee isugu horta guddida daniya duco oo runtii mas-uuliyaddoodii iyo xilkii ay u hayeen ee beeshooda, reer weliba guddiyuu leeyahay, guddi horumarineed bay ahayd, shaqo fiican bay qabataa, iskuullada inoo hayaan waad ogtahay. Iminkadan in farsamadii gacanta iyo fikrado cusub bay la yimaadeen. Waxaan qabaa kuwaas sida uu guddoomiyahoodii shalaytu ku hadlay, horta marka hore waan hambalyaynaya.
Waxaad ku hambalyeynaysaa 12 sano ay xilka hayeen oo hawshii loo yimaado 13 sannadood shirna way qaban waayeen.
Waxaanan
Ma taasaad ku hambalyeynaysaa, Ramaxow?
ku hambalyaynayaa boos dowladeed oo lacag lagu qaato maaha oo shaqo maaha. Labadaa iskuulay hayaan ee xukuumadda maanta jirtaana aanay bixinin wixii miisaaniyadda ugu jirayna. Sacad baa wasiirka ahoo iskuullada boardingka ah waxyaabihii ugu jiray inkastay la qabaan qaar badan oo kale, waa kuwii miisaaniyadda ka jaray. Nimankaasi halgankoodii horumarineed ee gobolka iskuullada waad og tahayoo reer keliya ma dhigto, waa wax ummadda ka wada dhexeeya. Ardaygii ka soo baxaana waa arday u soo kordhay. Weliba waad ogto A iyo B ayay runtii ku baafaan cuntadooda, nadaafadooda, macallimiintooda, Nimankaasaa gacanta ku haya. Marka anuu hawshaa hawshaa waan ku hambalyanaya.
Hawl wanaagsan ay qabteen waa la ogyahay, laakiin shirkaa in badan ayaa dadka deegaanku ka hadleen. Shir xaq miyaan lagu lahayn shir dadka u qabtaan?
Tan shirka waxay dallaysteen oon aniguba la qabaa. Xilli baa la galay, moosimkii siyaasadda ayaa la galay, waa la qaybsamayaa reerka, adiga iyo aniga iyo inankayga iyo kala waxaynu noqon karnaa kala aragti siyaasadeed.
Kala aragti baa la noqon.
Nin Waddani buu raaci, ninna Kulmiyuu raaci. Soomaad garan guddi meel ka dhawaaqdo oo marka xaaladda siyaasadda ee maanta waajib maaha.
Marka xaaladda siyaasadda baad leedahay ayaan
Muusena wuu asiibay guddidaa Deni iyo Ducana waanu ku hambalyaynaynaa. Shaqaday ummadda reer Somaliland oo dhan baa ka faa'idaysata. Hadday qof wax qabto wanaagsan, ummadda oo dhan baa ka faa'iidaysata. Howlaha horumarinta ee ay gacanta ku hayaana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Go'aanka ay qaateen ee isjiidjiidadka siyaasaddana waan ku hambalyaynayaa. Marka dambe ha isu kaayo ururiyaanee la kala adkaado, laakiin maanta inay dhinac noqdaan way iska ilaaliyeen, waanaan ku hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Waayahay, waxaa jira xildhibaano iyo niman kale mas'uuliyiin xukuumadda iyo ka tirsan oo iyaguna doonaya inay shir u qabtaan reerka, iyagoo taageero u raadinaya Madaxweyne Muuse Biixi oo musharaxa.
su'aashayda
Iyaga maxaad ku afrin muddo?
Adeer, iyagana iyagii anagu isku mid baanu, anaguba musharaxaanu dhisaynaa. Dee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciroo reer Berbera oo anugu dee maahmaaha baan kula baxay oo hiil degaanayo shabeelka iyo hoggaanka siyaasadda ee beesha iyo waxyaabo badan baanu sheeganaa. Maaha wax la qarinayo, laakiin qofku waa shiksi. Dee taageero cidduu doonayana adigaan qabiilba ku helin, waa inaad fikir keentaa. Annagu fikirkaanu maanta wadanaa waxa weeyaan dalku isbeddel buu u baahan yahay, weliba khaasatan gobolka Saaxil wuxuu u baahan yahay dowladdii waxay tahay garan lahayd ee u gudi lahayd ayay u baahan tahay.
way siyaasi Ramaax, waynu ogeyn xilligii dowladdii xisbigii Kulmiye ololaha ku jiray. Siyaasadda waxaad ka soo gashay xisbiga Kulmiye aad ka soo gashay, darajooyin sarena waad gaadhay ilaa barsaabnimo oo gobollo dhan ka soo qabatay. Sababta imika 360 digrii mar keliya aad u wareejisay siyaasaddaadii maxay tahay?
Adeer, waa su-aal wanaagsan. Siyaasaddu meel ma fadhiisatee, habeenba way isbeddeshaa. Kulmiyana kamaan soo gelin siyaasadda, ilaa aydhiyadii baanu ku jiray. Malaa inan yar baad ahayd, habeen kamaan bixin, ama halgankii dalka ha noqoto, ama dowladdii hore ee jirtay ha noqoto, ama markan dambe ee Somaliland dhalatay. Anuu dadka aad iyo aad ugu adadag baanahay jiritaanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye hore ee dowladdii Axmed Siilaanyo ayaan anugu ka mid ahaa.
Oo dowladdaad wax ku noqotay magacaaga lagu bartay.
Waa dhegayso, ka hor baanu ahaynay, ka hor baa anaga Maxamuud Cali Xiiste Ramaxna loola jiray.
Laakiin xilligaa adhiilaad ahayd dee
Anigoo adhiila ah oo maraakiib leh ayaan joogay, adeer. Anigoo xoolo keena oo aydhiyadii alaabta lala wareegayo ayaanu Berbere soo taagnay. Waa la wada garanayaa, maaha ha odhanin.
Hay, sababta kugu geliftay mar keliya inaad
Waxaa nagu kalifay wixii aanu heshiiska kula galnay Madaxweyne Muuse iyo wixii aanu ku dhisaynay, wixii shaksiga ahaana waanu ka weynay. Run baan kuu sheegaya, waxaad doondoonaysa waan garanayaa. Markaanu isaga ka dhignay uu noqday madaxweynaha, dee annaguna waxaanu doonaynay inaanu noqonno xidigii ka hoos shaqaynayay. Waanu ka weynay, maaha u ceeb, soomaad garan. Mar labaadka wixii aanu degaanka kala gallay ee ahayd horumarin oo uu laydhkaasi ugu horreeyo, oo ay ugu horrayso in dhakhtarkaa Berbere wanaagsanaado, waayo DP World $2 milyan ayay markii ugu horreysay ku maalgelisay dhakhtarka Berbere inuu noqdo, iyadiyo waxbarashadaba dalkoo dhan ayaanu anagu ka hadlaynay, halkanoo keliya ma ahayn. Dee adeer, ballanqaadyadii Kulmiya ku ballanqaadaanu dadka u sheegnay dee waanu ka weynay. Haddaanu naano waanu ka weynay. Maanta teenii aanu doonaynayna waxaanu ka helaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan, oo isaguna weliba ah nin u dhashay degaankan, u dhashay oo reer Berbere ah, oo dhibaatadan nala qaba, dhibtan ila qaba, Oo garanaya ninka Hargeysa degani aada uguma warhayo dee dhibaatada Berbera, baahida biyaha loo qabo xataa uma oo iyagu dee markuu qofku ku maydhanayo iyo markuu cabbaayo ayuunbuu biyaha dareemaa. Innaga waad ogtahay nolosha halkan taalla xeebta inaanay 15 minutes inaanay biyo ka maarmin ama ha lagu maydho.
Waa noloshii.
Waa noloshiiba, waxa weeyaan waa biyo iyo laydh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.